Wararka ka imaanaya gudaha dalka Itoobiya, si gaar ah gobolka waqooyiga ee ay maamulaan TPLF, ayaa lagu soo waramayaa in dagaalo xoog leh ay ka soconayaan saacadihii lasoo dhaafay. Meelaha sida weyn looga dagaalamayo waxaa ka mid ah duleedka magaalada caasimada ah ee Makela, halkaas oo si nafla caari ah ay ugu dagaalamayaan maleeshiyaadka markaasi Tigreega oo doonaya in ay iska difaacaan militariga qaranka Itoobiya iyo sidoo kaleeto askar si mutadawacnimo ah uga garab dagaalamaya ciidamada qaranka Itoobiya, kuwaasoo ka kala yimid maamul goboleedyada ay ka kooban tahay dalka Itoobiya marka laga reebo kooxda TPLF. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in gebi ahaanba magaalada Makele hadda ay militariga Itoobiya ay ku hareereysan yihiin. Meelaha qaar waxaa la warinayaa in gantaalo xoogle la isweedarsanayo, iyada oo diyaaradaha basaaska ee xukuumadda Addis Ababana dul hahaabayaan magaalada caasimada ah ee Makele. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamadii ugu badnaa ay furmaha hore ee dagaalka ay soo dhoobeen kooxda TPLF, inkastoo markii awood ahaan la fiiriyo aanay ku aadin militariga Itoobiya iyo xulufadooda. Waxaa la warinayaa in gantaalo xoog leh iyo markaasi hub casri ah ay isticmaalayaan kooxda TPLF. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in saacadihii ugu dambeeyey ee howlgalka hadda lagu jiro. Meelaha qaar waxaa la warinayaa in isbitaalada ku yaala gudaha magaalada Makele la geeyey dhaawacyo aad u fara badan oo ka kooban maamulka Tigreega iyo sidoo kaleeto maleeshiyaad iyaguna ka garab dagaalamaya ciidamada TPLF. Militariga dowladda Itoobiya ayaa muddo 3 isbuuca weerar xoog leh waxa ay ku hayeen maamulka TPLF oo dowladda Itoobiya markaasi uu khilaaf xoog leh uu kala dhexeeyo. Magaalada Makale haddii gacanta lagu dhigo, waxa ay noqonaysaa dhabarjabkii iyo guuldaradii uga foosha xumeyd ee soo gaarta TPLF muddo ka badan 27 sano. Abiy Axmed ayaa waxa uu wacd ku maray in mar ay ahaataba gacanta lagu soo dhigi doono madaxda sarsare ee Tigreega iyo maleeshiyaadka u dagaalamaya. Waxaa kaloo la warinayaa in jahooyin fara badan militariga qaranka Itoobiya ay kasoo weerareen magaalada Makale, iyada oo hadda markaasi kooxda TPLF na ay gudaha magaaladaasi si weyn ay madaafiic ugu soo tuurayaan. Furumaha hore ee dagaalka ayaa la sheegay in militariga Itoobiya ay si weyn markaasi ciidamo u keeneen, inkastoo diyaaradaha dagaalkana ay beegsanayaan meelaha la tuhumayo in maleeshiyaadku ay rasaas iyo hub u yaalaan. Wararka qaar waxa ay intaasi ku darayaan in fariisamo hor leh oo markaasi hubka ay ku qarsanayeen TPLF gantaalo lala helay. Waxaa kaloo ciidamada dowladda Itoobiya ka barbar dagaalamaya diyaarado drones ah oo iyaguna soo basaasaya furumaha iyo meelaha kale ay ku xoogan yihiin kooxda TPLF. Waxaa muuqanaya in dagaal qaatay wax ka badan 4 isbuuc hadda uu soo gabagaboobayo gudaha dalka Itoobiya, si gaar ah waqooyiga waddankaas. Wararka qaar waxa ay intaasi kusii darayaan in militariga dowladda Eritrea xitaa ay dagaalka dhinaca ka soo galeen. Hogaamiyaha sare ee TPLF oo hadda xaaladda ay ku xun tahay ayaa waxa uu muuqaal 15 daqiiq soconayay oo uu soo duubay ku sheegay in markaasay TPLF aanay jaba doonin, islamarkaana haddii xitaa hadda laga itaal roonado guusha iyagu ay gacantooda ku dambeyn doonto. Arrintaasoo u muuqatay mid uu kusii dardaarmayay madaxweynaha maamulka Tigreega ayaa waxa uu shacabka TPLF uga baaqay inay u midoobaan cadowgooda weerarku kusoo qaaday, siduu hadalka u dhigay. Waxaa kale uu sheegay Garbison oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Tigreega in markaasi uusan weligiisa soo dhiibi doonin militariga qaranka Itoobiya, isagoo intaas ku daray in si walba oo ay ahaataba ugu dambeyntii guushu ay hanan doonaan. Shacabkiisa ayuu ugu baaqay in hubka ay qaataan, islamarkaana ay ka hortagaan militariga iyo xulafadiisa ee weerarka kusoo qaaday dowlad deegaanka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, saar subscribe si aad u daawato xog walbo halkan aan soo dhigno.